Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, oo maanta ka hadlayay munaasabad loo qabtay xisbiga talada dalka hayee Kulmiye oo 20 jirsaday, ayaa ka hadlay hadallo uu sheegay inay kasoo yeedheen guddoomiyaha xisbiga mucaaradka iyo UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, oo uu tilmaamay inay ku saabsanaayeen arrimaha dalka Soomaaliya iyo federaalisamka.
Habeennimadii bishii 17 noqonaysay, oday Cali Waran Caddaha halkaa fadhiya, Cali Maxamed Waran Cadde, iyo guddoomiyaheenna baanka dhexe Mudane Cali, oo intay xusbiyada mucaaridka u tageen ka soo wada hadlay in madaxweynaha loo yimaado iyo qolada Kulmiyo la wada hadlo. Guddoomiyaha xusbiga UCID Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi: "Waynu fashilannay, dowladnimo dad wadi kara ma nihin, dowladna wadi kari mayno, Xamarna waa taa socotay, inana maanta waynu iska soo hor jeednaa, cid inagu kala guntataynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay in aynu Soomaaliya mar labaad ku noqonno oo aynu la yeelanno wax la yidhaahdo federation, inaynu mar labaad la yeelanno." Horta ha nala yaabine, markaanaad arkaysaan Xinif iyo Sheekhii Cabdilcasiis oo aad u qaylinaya, dee dadkaannu la macaamilaa waa dadka federaalka Xamar ku socda. Waxaan idin leenahay markaa xusbiyadii arrimahan maxaanku dhahday aynu ka kacayn ka hadlayno, maadaama aragtida noocaasii jirto, arrinta ugu badanay maanta axsaabta mucaaridkii ka hadlayaan waxa weeye inuu dalku galo khalkhal qaanuuni ah, inuu galo constitutional crisis, in dalka lagu abuuro, oo marka crisiskaa la abuuro dabadeedna ay noqoto Charles lahda meeshii waxba noqon weydaye, Xamar baa raja ka jirtaa ee aynu Xamar tagno. Arrinkan aynu ka hadlaynaa markaa waxa weeye jawaabtayadii nagaga mudnayd waanu nidhi, laakiin waxaa hadda xisbiga Kulmiye ku adag inaannu la macaamilno oo wadahadal la yeelanno nin Xamar u socda iyo nin Somalilandiisa aaminsan miyay meel la ku heshiin karaan? Dadweynaha reer Somaliland waxaan u sheegaynaa xusbiyadii ururadii siyaasiga ahaa waa la furayaa. Waxa aan leenahay ururo siyaasi ah oo muddo kara oo idin ilaalin kara oo qarannimadiinna Somaliland ilaalinaya, maxaanku idhaahdaayey, dee ka doorta ururada dambe ee furmaya.
Haddaba hadalkaasi ka soo yeedhay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, ayaa waxaa ka jawaabay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, oo qoraal uu soo dhigay Twitterka ku yidhi: "Maxamed Kaahinow, 1994-kii waxaad ku dishay kumanaan reer Sheekh Isaxaaqa, Xamar ayay nagu wadaan. Adeer, maanta taasi kuu socon mayso, laakiin waxaa cad in maanta hoggaan xumadiina ah ay Somaliland u horseedi doonto meeqaam ka xun federaal Soomaaliya lala yeesho, laakiin waan idinka badbaadin doonaa." Sidaas ayaa uu yidhi guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, oo uu qoraal uu kaga jawaabayo hadalka ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed uu ku baahiyey bogga uu ku leeyahay Twitterka. Haddaba Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, halkee ayuu ka taagan yahay qadiyadda Somaliland oo inta badan lagu tiriyo siyaasiyiinta farakutiriska ah ee qadiyadda Somaliland gaadhka ka haya? Waxaynu milicsan doonaa hadalladii uu kaga hadlay dowladda cusub ee Soomaaliya ka dhalatay iyo weedhihii uu ku yidhi madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo dib u xasuusiyey in qadiyadda Somaliland aanay ahayn mid gorgortan laga geli karo.
Marka waxaan ku leeyahay anaga inoo soo duceeya. Farmaajo wixii uu isku dhex abuurayna ugxantu idinka teginaya, idinkaga tegine, iska xaadha, nadiifiya, kuwii dembiga galana sharciga hor keena, dadka sida tooska u diliyey sharciga hor keena. Ha habran, leadershipku lama habrado.
Nin madaxweyne ma habso, waa seef iyo dhiig. Seefta aragtay iyo rooga casi waa power iyo dhiig. Madaxnimada lagama habrado. Waxaan leenahay inaguna laba dowladoo walaalaa, taa Jabuuti oo kale, taa kilika Soomaaliya, Kenya, I mean Ethiopia, taa NFD aynu koontada yeelatay. Shantiina halkaas aynu iska helina, IGAD aynu iska helina, shantii Soomaaliya IGAD baynu iska helinaa, Horn of Africa States baynu sameynaa, halkaas baynu iska helinaa. Marka Soomaali weyn ma ahayn, Soomaaliya Soomaaliya shanta isku yimaadeen. Ina Cumar Geele hadduu leeyahay Soomaali weyn ma dhisaya, ha yimaado, annaga doonayno ku dhawaaqnay, isna ha yimaado, laakiin annaga nagu bushkareen. Intuu magaaladiisa yar la fadhiista meel buuma ka dhigay inuu annaga nagu dhigo meel dad mar damba lanagu xasuuqo ma yeelino. Marka aad iyo aad baan idin hambalyeynaa, aad iyo aad baan hambalyeynaya shacbi.